Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi qof dumaraanu wada soconnay oo xidhiidh iyo shukaansi wadaagaanu lahayn oo aanu xilliyo dhow aanu qorshaynayna inaanu isguursanno ayaa laga helay xanuunka hepatitis B ama joonis cadka aynu u naqaano bulsho ahaan ayaa laga helay buu yidhi. Kadibna dadaan weydiiyey way iga sasiyeen oo waxay yidhaahdeen xanuunkaa la isma guursan karo, waxna lama wada dhali karo, gogolna lama wada samayn karo, adigana waad ka qaadaysaa xaaskaaga, noloshiinuna sidaasay ku dhammaanaysaa. Ee maxaad igula talin lahayd buu yidhi. Aad buu u mahadsan yahay. Xanuunkaasi hepatitis B marka koowaad waxa uu leeyahay phases iyo vaccination, waxa uu leeyahay tallaal, waxa kale oo uu leeyahay maraaxil uu maro ama phases wax la yidhaahda ayuu leeyahay xanuunkaa. Markaa dhakhaatiirtu marka ay eegayaan ee weliba dhinaca qoyska ay ka eegayaan, marka koowaad waxay tilmaamayaan in la isguursan karo se laakiin qaabkee la isku guursanayaa? Lamaanaha haddii mid ka midi qabo, midka kale waa in laga baadhaa isagana, kadibna haddii laga waayo markaa waa in tallaal la mariya. Se laakiin marka koowaad waa in laga baadhaa. Haddii aanay labada qof isguursan weli oo ay xidhiidh wada lahaayeen ama shukaansi wadaag iyo xidhiidh ay lahaayeen oo qof ka mida laga helay, qofka kale ayaa la baadhayaa ee aan isaga laga helin, kadibna waa la tallaalaya. Way isguursan karaan bay tilmaamayaan dhakhaatiirtu, waxna way kala dhali karaan, noloshooduna si wanaagsan bay u soconaysaa. Se laakiin waxaa jira arrimo dhakhaatiirtu aanay ka dulboodin oo qofka loo sheego. Marka koowaad, xanuunku stageka uu marayo ama phaseka uu marayo waa laguu sheegayaa, oo haddii xanuunku uu noqday xanuun chronic ah oo fayrasku si ballaadhan ugu baahay jidhka haweenayda, isla markaana uu gaadhsiiyey heer xakamayntii la xakamayn lahaa xanuunka ee dawooyinkii kaalmaatiga ahaa ee lagu xakamayn lahaa fayraska heer aanay waxba ka qabanaynin, waxay kula taliyaan ninku inaanu haweenaydaa guursan ama haweenaydu inaanay ninkaa guursan, oo xilligaasi waa stagekii ugu dambeeyey wuu marayaa qofkii oo xaaladiisu way iska adag tahay. Inta badan xagga arrimaha jacaylka iyo waxa caafimaadku taageero toosa ma siiyo marka la joogo arrin caafimaad oo badbaadin iyo samata bixina. Badbaadinta iyo samata bixinka ayaa caafimaadku xooga saaraya. Markaas waxay dhakhaatiirtu ku taliyaan ninku inuu iska daayo. Waxa kale oo lagula taliyaa ninku haddii uu tallaal qaatay laakiin tallaalka uu qaatay aanu u dhammaystirnayn, saddex qaybood ayaa tallaalkaasi uu ka kooban yahay ama saddex xilli ayaa la istallaalaa. Saddexda xilli haddii aanu iswada tallaalin oo hal mar qaatay ama laba mar qaatay, markaana waxaa la yidhaahdaa ka joog oo ha guursanin qofka qaba xanuunka hepatitis B-ga. Oo still waxay tilmaamayaan dhakhaatiirtu maadaama oo aanu si fiican tallaalkii u wada qaadan inaanu safe u ahayn inuu guursado haweenayda markaas qabta xanuunka hepatitis B-ga. Dhinaca kale, waxa kale oo la tilmaamaa in markaas la joojiyo xidhiidhka xilliga la ogaado inay haweenayda ama ninka mid ka midii uu qabo xanuunka, sababtoo ah waxa ugu weyn ee uu ku faafi karaa, inkastoo gogol iyo galmo ay tahay, haddana waxaa jira qaabab kale oo xanuunkaasi qofka uu ku soo gaadhi karo oo uu ku iman karo. Markaa xidhiidhku waa istaagayaa ilaa inta adigoo lagu tallaalayo, qofka kalena daawooyinkii kaalmaatiga ahaa loo bilaabayo qofka qaba xanuunka, xaaladda sidaa loo kala badbaadinayo labada qof. Xidhiidhka waa la jaraya, waa la istaajinayaa, oo xilligaa distance wax la yidhahdo ayaa labada qof loo dhexaysiinaya. Macnaheedu maaha in qofkii xanuunka qabay la takoorayo oo stigma iyo discrimination lagu samaynayo, labadii qofna la kala dirayo, laakiin labadii qof iyaga oo markaas isdoonaya haddana xilligaas intaa lagu guda jiro periodkaas iyo daaweynta treatment periodka lagu guda jiro, ee vaccination periodka lagu guda jiro, xilligii daaweynta iyo xilligii tallaalka lagu guda jiro, dadkaas waa la kala hakinayaa inaanay isguursan.
Waana la kala fogeynayaa inaanay isku iman oo markaas aanay xidhiidho kale aanay samaynin, waa la kala fogeynayaa. Waxa kale oo dhammaan xubnaha qoyska oo dhan baa la tallaalayaa. Dhammaan xubnaha qoyska oo dhan ayaa la tallaalayaa. Qaabkaas ayaa la marayaa. Se laakiin qaabkan indhala-aanta ah ee bulshadeenu ay ku socoto ee qofka xanuunka waan la qaadayaa, waan la wada noolaanaynaa, waa qalad. Xanuunka qofka waan la qaadayaa, kadibna xanuunkii baanu ku wada noolaanaynaa qofkii, taasi waa qalad. Qaabkaasaa la marayaa. Dose-ka tallaalka qofku inuu dhammaystirtana waa muhiim. Intaa haddii la sameeyo, dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan inay dadkaasi ay isguursan karaan, ubad kala dhali karaan, noloshooduna ay caadi ahaan karto. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.